Noloshu waa wax kooban. Ninka dhallinyaradii inta badan nolosha intaasoo ku arkaa, waayo wuxuu tiriyaa intuu jiray. Imisaad jirtay? Anuu 20 baan maraya, 21, 22. Laakiin qofku markuu da' gaadho, lixdaneeyo meelaha markuu soo gaadho, wuxuu isweydiiyaa: war talow maxaa ka hadhay? Shan baa kuu hadhay, ma labaa kuu hadhay, ma 10 baa hadhay? Intii xaggan laga soo tirinayay dhammaatay. Hadda wuxuu xaggan ka tirinayaa: war talow intee ka hadhay? Goormaynu odhan karnaa qofku wuu guulaystay ama wuu guuldaraystay? Waayo, qof walba xaqiiqada bini aadamku uu wadaago ee uu wada rumaysan yahay baa geeri. Intaad doonto noolow, waxaad doonto soo cun, waxaad doonto soo qabo, waad geeriyoonaysa. Idan xariiqda ugu dambaysa la gaadhaya halkan inta la joogo waa geeri. Intii kaa horraysayna waa geeriyootay, inta joogtaana waa geeriyoon doontaa. Waa geeri. Marka la geeriyoodo, xabaal yar baa la isku wada ridaa. Haddaad xoolo badan shaqaysato, bilyaneer ahayd, laba maroo yaroo cadcad inta lagugu duuduubo ayuunba xabaasha lagugu ridi. Haddaad faqiir ahayd, qaadaama dhargaan aan waxba haynin, labadaa marunbaa lagugu duuduubay, xabaashaa lagugu ridi. Haddaad magac iyo maamuus lahayd oo madax iyo wax soo martay, maradaa unbaa lagugu duuduubaya, halka unbaa lagugu ridaya. Haddaad nin iska xamaalo suuqiisa iska jooga ahayd, maradan unbaa lagugu duuduubaya halkan. Markaa dadkiiba ma isku wada nooc ba? Wixiiba ma maradan yare lagu duuduubaya ku dhammaanaya? Kee guulaystay markaa? Haddii wixiiba mara yaroo cadinta lagu duuduubay, god lagu riday, keebaa guulaystay dadkan? Noloshu waa inay hadaf leedahay, waa inay qasdi leedahay. Markaasaynu garan karnaa yaa guulaystay, yaan guulaysan. In madaxweyne la noqdaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororhsaday. In lacag badan la helaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororhsaday. In magac weyn la helaa guul maaha, waa mas-uuliyaad la kororhsaday. Laakiin ama madaxweyne ahaw, ama taajir ahaw, ama magac lahaw, ama miskiin ahaw, inaad Ilaahay raalli gelisaabaa guula. Idan qof waliba wuu guulaysan karaa bimaa cindahu min imkaaniyaat buu ku guulaysan karaa, waxaad haysataa intuu leeg yahay. Haddaad madaxweyne cadaalad iyo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo wanaag wada, waad guulaysan kartaa. Alimaam Alcaadil toddobada jannada Carshuraxmaan hadhsanayuu ka mid yahay. Haddaad nin dhallinyara oo dhowrsoon oo akhlaaq leh, waad guulaysan kartaa. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, waad guulaysan kartaa. Haddaad qof yacni mustawaha nololeed ee aad joogto, guushu markaa kuma xidhna. Adduunka inta kaa soo gaadhay magac iyo maamuus iyo hantina guushu kuma xidhna. Waad kadeednaan kartaa adigoo madaxweyne ah, waad kadeednaan kartaa adigoo taajira, waad kadeednaan kartaa adoo magac iyo maamuus leh, waanaad kadeednaan kartaa adigoo faqiirah. Intaba kadeedku wuu la socon karaa, guushuna way la socon kartaa. Idan guush iyo kadeedku ama guush iyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegya kuma xidhna, kaa kuma xidhna. Waxa uu ku xidhan yahay inta aad Rabbigaa xidhiidha leedahay, inta aad nolosha macnaheeda fahmayso, inta aad garanaysa maxaad u nooshahay. Qof hadduu maanta dhaqaaqo, socdaal galo, meel uu socdaana aanay jirin, se uu yidhaahdo mar qudha nasan maayo, oo uu daalo, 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 muxuu kororhsaday? Waxba ma kororhsan, soo maaha? Laakiin haddaad hadaf leeday, haddaad rabto inaad Berbere gaadho, waa hadaf la garanaya, mar umaad gaadhi doontaa, waa hadaf muxadada. Nolosha haddaad hadaf dhaba ka yeelan weydo, 60-ka sane ama 70-ka sane lagu siiyey way dhammaanaysaaye, haddaad hadaf ka yeelan weydo oo ah inaad Rabbigaa raalli geliso, jannana raadacaysatid, naarna ka badbaadid, hadafkaa haddaad xaqiijin kari weydo, noloshu qiimo ma leh. Wax kastoo agtaada yaallana qiimo ma leh. Waad kadeedanta, inta kadeedan baad ku jirtaa. Haddaad intaa fahamtana, inta guulaysataad ku jirtaa, walow aqoontaadu ha yaraato. Tusaalaan idin siin.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya, xadiidka Bukhaari, ayaa nin soo maray. Qoladii la fadhido yidhi, "Bal ninkaa ka warrama." Waxay idhaahdeen, "Waa nin hadduu gabadh ku weydiisto waa nin gabadh la siiyaa," bay idhaahdeen. "Hadduu shafeec erge kugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbalo. Hadduu hadlana waa nin la dhegaysta," bay idhaahdeen, mudan in la dhegaysto. Yaani bini aadamku wuxuu wax ku qiimayn jiray, haddii gabadh lagaa soo doontana waa nin dumarka la siiyo, hadduu dankaa yeesho shafeeca kuugu yimaadana waa nin magaca ergadiisa la aqbali karo, hadduu hadlayana waa nin la dhegaysan karo. Nebigu wuu iska aamusay, ma comment garaynin. Mid kalaa soo maray, markaasuu yidhi, "Kaa ka warrama." Markaasay idhaahdeen, "Hadduu gabadh ku weydiistana mid loo guuriyo maaha, hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa ku la aqbalo maaha, hadduu hadlana ku la dhegaysta maaha," bay idhaahdeen. Yacni nebigu wuxuu barayaa saxaabada mawaasiinta, maxaa wax lagu qiimeeyaa, bini aadamka see loo qiimeeyaa. Dabeetana wuxuu yidhi, "Lamil'u haada min daak." Kaa hore iyagu lahaayeen waa wax walba wuu yahay, dhulka muggiioo kaasa ninkan baa iskaga khayr badan, buu nebigu yidhi. Waa hal nin iyo dhulka muggiioo kii kala ah. Maxaa halkan nin iyo dhulka muggii isweydaariyey? Waxa isweydaariyey mawaasiinta wax lagu qiimaynaya kala nooc ahaa. Waayo dhulka muggiioo naar ku sii socda, geeddi naareed ah, faa'iide ma leh. Xabad jannada u sii socotaa dhaanto, soo maaha? Hal qof xagga jannada u socda iyo dhulka muggiiyo xagga naarta u guuraya, dee faa'iide ma leh. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyahay, dhulka muggii oo kaasa qof quroo kaasaa dhaama. Walidaalik Qur-aanka Ilaahay nebiyu inoogu tilmaamay, ambiyadu dhammaantood waa guulaysteen, soo maaha? Nebi faashile miyaa jira? Maya. Haddana Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay ambiyada qaar madax noqday oo dowlada maamulay oo jin iyo insiba u taliyey, sidii Sulaymaan iyo Daawuud iyo ambiyo madax waaweynaa laga warramay. Waxaa kaloo Qur-aanku ka warramay wa fariiqan taqtuluun, ambiyo la laayey, inuu wax maamulo daaye inuu wax qabtee kow laga siiyey baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Haddana waxaynu leenahay ambiyadu waa wada guulaysteen. Nebi faashili ma jiro ama guuldarraystay, nebi waliba wuu guulaystay, waayo hadafka xaqiiqiga ee noloshu garta, noloshu maxay tahay buu fahmay. Dabeetana isagoo jidkii noloshaa ku socda, ilan qof waliba waa dhimanaya, ama halagu dila ama meel soko ku dhima, qof waliba waa dhimanayaaye, isagoo jidkii hayay ka baxday. Saa daraaddeed baa loo leeyahay wuu guulaystay. Laakiin dhallinyaro idin weydiiye, ninka badaha isku maqiiqee ka booda ee naftu kaga baxdo iyo ka ka tallaaba ee Yurub gaadhay, ma nidhaana kaasi waa guulaystay, midna wuu dhintay? Saas sax ma tahay? Yurub in la gaadhaa wax nafta loo bixiya miyay tahy? In Yurub la gaadhaa wax naftaba loo huro miyay tahy? Wax noloshu waxaad u noolayd miyay tahy? Oo haddii la waayo ay tahay inaad dhimato? Ayuha alaxiba, dadka intiisa badan waxaa ka qaldan wixii loo noolaa. Markii la garan waayey waxa loo nool yahay ayaa ninba bad cidla ah ku geeriyoodo meel kale ah. Qofba siduu meel u ordayay, mid isagoo xoolo raadinaya ka baxday, mid isagoo dad laynaya ka baxday. Qolyahan dagaalama, reer buu dagaalamaya, wuxuu haystaa reerka kale hadday dad badan ka laayeen inay guulaysteen, iyagoo faraxsan bay soo noqoneen. Maxaa qabateen? Waa jebinay, buu leeyahy, reer hebel xabadi kama saydhin. Reer hebel haddii aakhiro loo diro miyaa la guulaystay? Reer hebel haddaynu aakhiro u diro ma guulaysanay? Yacni dadku waxay garan waayeen wixii loo noolaa. Hadaful xayaa baa la garan waayey, waxa loo noolyaa la garan waayey, waxa wax loo baranayaa la garan waayey, waxa loo guursanayaa la garan waayey, waxa loo joogaa la garan waayey. Wax oo dhamme hadday lilaahi yihiin iyo Ilaahay tiisa wax idin gaadhsiinaya. Waa fuztu warabbi alkacbadu saxaabigu sheegayey, ninkii midida la geliyey, waranka la geliyey, saxaabigii geeriyooday wuxuu yidhi, fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay buu yidhi, Rabbiga Kacbada le baan ku dhaartaye. Waana la dilay, weliba dil khadriya baa la dilay.
Yacni dil khiyaamo ah. Haddii ka warran aad niman u timaaddo oo ay marka hore wax kuu sheegaan oo aad dabeetan naseexadooda ka talinaysay, oo markaad u timaaddo mid intuu xagga daba kaa maro uu waranku geliyo, waxaad odhan lahayd, "Tollaahi, nimanku way khiyaameeyeen oo nimanku way dhagreen." Laakiin ninkani wuxuu arkayey nolosha wixii uu raadcaynayay inuu helo shahaada ah. Saa daraaddeed ma eegin qoladan khiyaamaysay iyo makriga la sameeyey iyo waxaanoo dhamm uma muuqan. Waxa u muuqatay halkuu u socday. Wuxuu arkayba inay dariiqii u soo gaabiyeen jannada loogu socday, meel dhow inuu ka tallaabsaday. Saa daraaddeed ba wuxuu lahaa, "Fuztu warabbi alkacba." Dhallinyaray, waxaan idiin sheegayaa marka, inaad guulaysataan iyo inaad guuldarraysataan waxay ku xidhantahay hadafka aad xadidateen. Wax nool noolaada ma yahay oo cimri loo bixiyo oo wakhti loo lumiyo mise maaha? Hadduu waxaa qiimaha leeyahay, markaad gaadho waad guulaysatay. Haddii aanu ahayn waxaa qiimaha leh, markaad gaadhaa unbuu habaa'an mansuura noqonayaa, ayuunbaad waayaysaa wixii. Marka hore waxaad lahayd dee guul baad xaqiijinaysaa. Kan Yurubu sii roorayaa marka uu badda nafta ku halqimayey, wuxuu islahaa guul baad gaadhaysaa, laakiin markuu xagga kala tago ayuunbaabay noloshuba cidhiidhi noqonaysaa. Soo BBC meelaha kama maqashaan mid isagu dee qantaradii ka tallaabo la waraysanayo le haddaan sidan moodayo? Waayo wuxuu islahaa haddaad halkan ka tallawdo, xagga kale mala jannaa ka xigtuu rajaynayay, lacag iyo badhaadhe iyo barwaaqo iyo war sidanaa u dhibantiinunbaa loogu dhibanya xaggaana. Waxba isma bedelin. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhaahdaan, haye, kuwii xaggaa tegaysa kuwa qaardaaraa soo dhistay maaha. Waa run, laakiin reerkiina waxaa laga yaabaa in 1000 qof ka dhooftay, imisaa daar soo dhistay? 10 baa soo dhistay. 999kii kale ma isweydiisan xaggay ku maqan yihiin? Oo kuwa halkan jooga 10 ka midi miyaanay daara dhisan? Kuwa halkan jooga, dadka halkan degan, 10 ka mid oo daara dhistay ma jiraan oo aan tallaabinba? Ka badan kuwa halkan jooga intay daar dhisteen baa waxay ka badan tahay in xaggaa tagtay daarahay dhisatay. Waxaan uga jeedaa, haddaad xataa soo dhisato, sow godka geli maysid. Maxaa ka dambeeya? Noloshu waxay qiimo ku leedahay in la fahmo waxa loo nooliyey. Gaalada qaar badan baa maanta way isdilaan. Weliba groupka isdila waxa ugu badan dabaqadda sare, atabaqa alkaadixa. Maaha dadka isdila. Dadka isdila waa kuwa waxhaysta, waa injineerada iyo brofesorada iyo dhakhaatiirta iyo maalqabeennada, waa kuwa dadka isdilaa. Hadaad maqasho Yurub waa la isdilaa, dadka isdilaa waa kuwa maxaysatadu isma disho inta badan, waayo waa mashquulba. Maxay isu dileen? Waxay moodayeen inuu guul yahay baa markay gaadheen buu dhadhan samayn waayey. Waxay moodayeen guul ayaa markay gaadheen ayuu macno u samayn waayey. Habeen dhaweyd baa nin dhakhtari wuxuu lahaa, waxaan dee dhallinyarada markaan ahayn buu yidhi, wax baro, wax noqo, caynka noqo, dhakhtar noqo, surgery, wixii baanu noqonnay. Dabeetana markaanu wixii noqonnay, waa Yurub, noloshii waxay noqotay buu yidhi in lagu yidhaahdo intaan Jimcaha soo galo ilaa Isniinta inaan dhakhtarka ku jiro, waanad wakhti aad seexata lahayn, waxba lahayn, saacad kasta lagu toosinaya, soo kac, patient baa la keenay, mid baa sakaraada, mid baa caynkana, maxaanu ku samaynaa? Dhowr iyo 30 saacadood umaad soo fadhiyaysaa. Hadhow markaad noqoto waxaad noqonaysaa buu leeyahay adigoo daalanoo naftu ku haysato. Gurigii hudheelka haddaad tidhaahdaa wax cun, waad ka wahsanaysaa, waa daashay. Waa inaad cunno yaroo intaad gaadhiga sii waddo aad liqi karto, waayo wuxuu rabaa sariirta hadduu gaadho inuu istuuro. Kadib markaan muddo waday buu yidhi baa lacagtiina dhadhan samayn. War waxaanaad u nooshay waa maxay? Waxaan uu u nool yahay ee uu intaasoo sane wax u soo baranayay ee doctoorka u soo noqday ee qalliin u bartay ee mutakhasis u noqday ayaa markii uu gaadhay dhadhan samayn waayey, waayo hadafkaa qaldan. Wuxuu noolaa baanu garanin, tacab unbuu ka sii qaaday iyo daal iyo inuu seexan waayo. Dabeetana wixiiba intuu iskaga yimi uu meelahan yimi. Waxaan uga jeedaa, iminka waxaad is leedihiin waxbaa maqan. Haddaad lacag badan hesho Maxaad samayn lahayd? Aad baad wax u cuni lahayd. Caloosha wax badan ma qaado, ma lacagta kuu badato. Intan aad iminka cunto ka badan ma qaado. Badan haddii lagu ridana way xanuunsataa, oo dhiikar iyo macaan iyo kolestarool iyo beliya baas baa ku dhacaya. Dabeetana waxaa lagu odhanaya, haddaad rabto inaad noolaato, wuxoo dhan waa inaad ka yaraysaa. Idan maxaad ku samayn? Daashay oo naftaadii waxay u baxday in lacag badan la helo. Lacagtii badnayd markii lasoo helayna wax macnay samayn weyde, hawl badan unbay keensatuun iyo inaad dadka la tukan kari weydo. Markaas salaada soo galbo 10 albaabka sukiisii taagto, aad sidii waxwaalan albaabka dambe ka boodid. Inta waxaysato u fiirsan, markay masaajidda soo galaan deg deg bay kaga baxayaan, waayo 10 baa meelaha intaa naftaa la isugu keenay. Idan noloshiiba adigu intaad aayar kabaha ka qaataad halkaa ka baxda, cidina kuma daba socoto. Socanka maaha, wax ku boodar garaynaya iyo wax ku dhibaya ma aragtid. Inta magaca iyo maamuuska leh kamarad baa lala daba ordayaa iyo halkuu marayay waa kanoo waa luuqluuq bay marayaan. Inta mudane lafahoodaabay u baqayaan. Imka haddaad madaxweyne noqoto, dee maqaaxida ka shaahimaysid, xorriyadda waad waayaysaa, maxbuus sharafeed baad noqonaysaa. Qol baad ku xidhantiyo meel, laakiin lagu odhan maayo waa xabsiye, waa qolkii madaxtooyada lagu odhanaya, waa qol sharaf leh, waa qolkii sharafta. Laakiin haddaad ka soo baxdo waa in askar iyo bunduqiyo iyo qoryo ku daba rooraan. Waa xabsi, xabsi dhabaad gelaysaa. Yaa lagaa xabsinayaa intaad u talinayso? Intaasaad ka baqaysaa, iska ilaalinaysaa, ka fogaanaysaa. Marka waa xabsi sharafeed baa la yidhaahdaa. Waa maxaabiis madaxduye, laakiin waa maxaabiis sharaf leh. Waa maxbuus aan wax cuni karin. Madaxda waaweyn ee dunidaa maqashaan, wax ma cuno ilaa in laga dhadhamiyo mooyaane. Adiga ma cid baa cunnada kaa dhadhamaysaa? Wixii kula macaanaadaba waad iska cuntaa. Ninkan wax walba uu ka shakisan yihi. Cunadiisa waa in lasoo dhadhamiyaa, gaadhigiisa waa in lasoo eegaa, halkuu tegayo waa in mukhaabaraadka o dhamme war ka bixiyaan. Meeshu maaha aamin, maanta tegi kari maysid, 10kan casha ha ku dhaafaana iska sug, maalinta dambe caynkaasay noqonaysaa. Waa inuu qof meel gaadho. Adigu meeshaad u baahato baskaa kaa xiga inaad fuusho, soo saa maaha? Laakiin ninka madaxda ahi meeshuu u baahdaa sidaa maaha. Idan bini aadamku wuxuu ammaanta moodaya xabsi isu beddelay. Wixii uu rabay inuu xaqiijiyo ayaa xabsi isu beddelay. Ayuu waayey qofku xorriyaddiisii uu ahaa qof bini aadam oo nool. Ayuu alaxiba. Marka war noloshan adduun qiimo ma yaallo. Noloshan adduun Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxa walaqad khalaqna alinsaana fii kabad. Problemkaa isbeddela maalinba, problemka aad ka fakaraysuunbaa kii hore ka gedisan, mushkiladda nooceedunbaa isbeddelaya. Iminka waxaa laga yaabaa inaad leedahay, dee mushkilad cunno yariya baa nahayso, saddex midhoo canjeelaaba islaantuna siisaa, naguma filla. Hadhowna mushkilad cunno xumiya unbaa ku helaysaa, oo waxa lagu odhanaya kana cuni maysid, kana cuni maysid, kana cuni maysid. Cunnadii waad haysaa, laakiin waa mamnuuc. Macaan baad qabtaa, inta macaan cuni maysid. Barashar baad qabtaa, inta dhanaan cuni maysid. Waa wax waliba waa mamnuuc. Iminka waad xorriyad baad haysataa, laakiin dee maqaaxida waa iska fadhiya, maxaad haysaa baan ku hayaa. Laakiin ka madaxweyne wuxuu is leeyahay mar uun yaa maqaaxidii kugu celiya, iska shaahaysto oo dadka tidhaahda war maxaa haysaane, ma haysto. Idan nolosha problemskeeda isbeddela, laakiin guul male tani. Marka aad heer ka tallowdaba mushkilad cusub oodoo isle mushkilad baad xallishay. Dhallinyara wadatiin hadda, wada guurdoon baad tihin, soo maaha? Laakiin maalintaa guursataan, carruur yaryar iyo dhakhtar iyo islaantiibaa uurle iyo dhakhtarkaa la geynaya, mushkilad kalubaa kuu bilaabmaysaa. Adduunku waa dhibaato. Marka adduunku waa kabad, waa daal, waa beer xanuun. Inta la nool yahayna waa lagu jiraya. Waxaa ku jiray dadka kuwuu Ilaahay ugu jeclaa. Yaa Rabbi ugu jeceliyay dunida dadkii noolaa? Soo rusul maaha? Rusushii loogu jeclaabaa ku jiray dhibtaa. Qur-aanku rasuul la dilay iyo rasuul la eryaday iyo rasuul dagaalamay, waxba waa laynooga warrama. Nebi Maxamed taariikhdiisii baynu haynaa, calayhi salaatu wasalaam. Agoonnimo, rajaynimo, in laga saaro dhulku u dhashay iyo meeshiisii, dagaaluu galo, nafta laysugu, waxaasoo dhib bini aadamku maruu marayay. Idan alxayaa hakada. Haddaba haddaynu rabno nolosha inaynu guul ka xaqiijinno, guuli waa intaad Ilaahay u dhowaato uun.
Haddaad Ilaahay ku dhowaato, noloshan baa fudaydmaysa, xataa mashkilaadkeedaa yasiir noqonaya, mashkilaadkeeda sida loo xallilo ayaa fududaanaya. Nolosha tani waa kadeed. Hadafulxayaa haddaanad fahminna, adoo daallan unbaad godka gelaysaa. Adoo daallan, ama madaxweyne noqo ama taajir noqo ama bilyaneer noqo, adoo daallan baa laba maroo yaryar lagaaga duuduubaya, wax kaa raacaya aanay jirin. Wax allaaliya waxaad u daashay waxba kaa raaci maayaan, waxba kaa raaci maayaan. Madaxweynaan ahaan jiray, lacag baan lahaan jiray iyo hebel baa la odhan, markay marada kugu duubayaan bay meyd kuu bixinayaan, xataa magacaagay hilmaanayaan. Dib loo odhan maayo madaxweynaha xabaash si fiican u dhiga, ama taajirka xabaasha si wanaagsan u dhiga, ama uu hebel xabaasha si wanaagsan, cidi ku odhan mayso. Meydka meydka iyadoo lagu leeyahay unbaa lagu sii wadaya. Haddaba waxaa habboon, indhuhu dhalanteed bay arkaan, caqliguna ama maskaxduna dhalanteed bay aragtaa. Dhalanteedka sooma taqaaniin? Meelaha markaad u kacdo wudhwudhka aad mooddo in biyo fadhiyaan, maxaad tidhaahdaan? Ya okay, ishu markay ka fog tahay waa biyo is leedahay, laakiin hadduu caqligu si fiican u shaqaynayo waad garanaysaa inaanay biyo ahayne meesha cadceed hayso. Haddaad si caqliga seexiso, aad tidhaa war bal ka wardoon, waa intaasay biyo noqotaaye. Caqli haddaad tidhaa war seexo, war bal meesha ka wardoon, waa intaasay biyo noqotaaye, markaad timaaddo maxay soo baxaysaa? Dhalanteed. Hamiga nafta ee dunida ku saabsan oo dhammina waa nooca. Wax kastaa markuu kaa maqan yahay buu kuu yahay biyaha hilaacaya. Maalintaad se gaadho ayuu kula noqonayaa uun dhalanteedka aan wax weyn ahayn. Maalintaad gaadho un baanu wax badan noqonaynin. Haddaad buul ku jirto, buulka waa lagu gama'aa, soo maaha? Waa la seexdaa. Haddaad daarta ugu dheer lagu saarana waa la seexdaa, wax ka badan lagama soo helo. Soo buulka laguma gama'o, daartana waa lagu gama'aa. Waxa naftu raadinaysaana waa maxay? Waa inay gamaado, inay maskaxda tani mashquulka ka yara baxdo, la seexiyo si ay mar labaad u shaqayn karto. Meel kasta naftu way seexan kartaa. Nin Soomaaliyeed baa waxa laga sheegay: hurdo aan macaanaynna ma seexan, cunno aan macaanaynna ma cunin. Weedha caynkaasaa laga sheegay saddex masalo. Hurdo aanan macaanayn ma seexan buu yidhi, oo markaan u baahan unbaan seexdaa. Markaad u baahan tahay markaad seexatana, haddaad dhagax dushiisa ku seexato waad gamaysaa, waa kaa imanaysaa. Markaanad see u baahnayn haddii lagu saaro sariiraha ugu fiican, gami maysida, waad burburaysaa. Cunnadana waxay yidhaahdaan, wuxuu yidhi cunno aan macaanayn ma cunin, waayo anoo gaajoonayaanun baan cunaa buu leeyahay. Gaajadu waa iidaan. Adigoo gaajoonaya dii wax lagu siiyo. Berigii qaxoontiyada la joogay, ninka koob shaaha helaa wax ka macaani ma jirin, sacaynka ma aha. Ama in yaroo garowga helaa, garowgaa candhuuftaadaa iidaamaysa, waayo gaajada wax waliba waa macaan. Nolosha waa sidaa. Maalin walba kaad heshaabaa kula qadhaadhaanayo, ka kaa maqan baa kula macaan. Maanta haddii garowga lagu siiyo dhadhami maayo, shaahina dhadhami maayo, waayo ka kale sii maqan baa kula sii macaan. Biisaad raadinaysaa, laakiin berri markay biisadu kaa ag badatana dhadhami mayso. Kuwa biisada haysta inaanay u dhadhamin sooma ogidin? Ma dhadhanto. Idan nolosha hadba inta maqan baa macaan, oo qofku isleeyahay war malaa intaa haddaad gaadho wuxuu way isbedeli lahayd, ee adaa meel cidlaa fadhiyaad isku qancinaysaa, laakiin intii markaad gaadhana isbeddel ma leh. Sidaa awgeed noloshu waxaan TV-yada laga akhrinayo iyo warkan yaan laydin mashquulinin, waa beenaan waxba ka jirin. Dunida dadka isdila iyaga uu isugu dil badan reer galbeed. Meeday barwaaqaday haddaa sheegayaan? Soo saa ma ogidin? Statisticska dunida dadka naftooda dila waxaa ugu badan galbeed, waxaana ugu yar caalamulislaami iyo Afrika.
Kuwanaan waxba haysan ayaa ugu yar dadka isdila. Qof bini aadam oo isagoo nafta iska qabta. Dadka isdila waxaa ugu badan kuwa galbeedka jooga. Hadday badhaadho tahay, maxay isu dilayaan? May noolaadaan? Waa dhalanteedkii dadkii gaadhay way u cuntami weyde, dabeetana ka taga bay is idhaahdeen, malaa xagga kaleaba war jiraaye. Idan ayuha alaxiba, taladu waxa weeyaan, Ilaahayna abuuray baa yaqaana naftani waxay ku islaaxayso. Isagaa abuuray, isagaana garanaya waxay ku islaaxayso. Wixii ay ku islaaxaysayna rususha laynoogu soo dhiibay. Rusushuna waxayna bareen inaynu Rabbigeena caabudno, qof bini aadamoo qumman oo toosan noqonno, si aynu natiijada wanaagsan aakhire u heli karno. Adduunkanna waxaa laynoo sheegay inuu imtixaan yahay. Wixii laynagu itixaamo inaynu ama ku sabirno ama ku mahadnaqno. Haddii caafimaad lagu siiyo inaad mahadnaqdid, haddaad xanuunsatidna inaad sabirtid. Hadday noloshu sidaa noqoto, way fududaanaysaa, dhadhan iyo macaanna way yeelanaysaa. Waayo tumaaniinatu alqalb qofku hadduu helo iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wax ka maqani ma jiraan. Walidaalik baa culammadii waaweynaa rag ka mid ah, Ibraahim ibnu Adham baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi jeex roodhiyo qallalan ayuu webiga Furaad darsaday. Roodhi qallalan hadda qiyaas, ayuu webiga darsaday, markaasuu goostay. Nimcadaannu hayna hadday boqortooyadu ogtay, buu yidhi, way nagula diriri lahayd. Ninkaasi roodhi engegan buu adduunka sitaa, wuxuu ku iidaantayna waa biyo meel maraya, webiguu darayaa si uu u raamin karo. Waxaanu leeyahay, low calamat ilmuluuk, hadday ogaan lahaayeen boqorradu waxaannu nimco hayno, way nagula dagaalami lahaayeen. Waayo ninkani tumaaniinatu lqalbi buu hayey, Ilaahay buu rumeeyey, caabuday, ku kalsoonaaday, noloshuu u arkayay waxa ay tahay, dhadhankeeduu garanayey, nolosha hadafka laga rabuu garanayey. Sidaa awgeed bay u fududayde u arkayeen nin cala ariiqa, jidkii sax ahaa haya inuu yahay. Idan waxa kaa maqan maaha waxa qofka ka farxiyaaye, waa waxa kugu jira iyo waxa aad dareemayso iyo sida aad u fakarayso iyo waxa hamiga ku haya. Kaas baa qofka ah waxa farxad geliya. Ayuha alaxiba, waxaa dhibtu inaga haysataa waxa weeyaan dadka mawaasiintii baa laga qalday. Wixii ay wax ku qiimayn lahaayeen, waxay wax ku qiimayn lahaayeen baa waxa laga dhigay wax bini aadamku ka qiimo badnaa. Gaadhi iyo daar iyo waxaasi maaha waxa wax lagu qiimeeyo. Qofkii mise daarood buu leeyahay qiimihiisu maaha, mise gaadhuu wataana qiimihiisu maaha, gaadhigu wataa noocuu yahayna qiimihiisu maaha. Qofku intuu Rabbigii ku xidhan yahay u dhow yahay buu qiimihiisa dhabtaahi yahay. Taasun baana aakhiro marka la isugu yimaado wax anfacda, adduunka inta la joogana kadeedka qofka ka biisa. Ilaa adduunka adoo waxaystaad kadeedan tahay haddaanad deganayn. Marka sidee, su-aasha meeshan ku qoran waxa weeyaan, sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa gaadhi kartaan. Dadka ha xamanin, ha caayin, ha maagin, akhlaaqdaada hagaaji, bini aadamka si fiican ula dhaqan, waxaad ka xoog roontay u cadaalad samee, salaada iyo sakada iyo cibaadaadkaaga samee, akhlaaqiyaadkaaga ku dhaqan. Waa si fudud, waa in nin waliba awoodo. In lacag u baahan maaha iyo magac iyo maamuus uma baahna, waa in qof waliba awoodi karo. Idan waxaan rabaa un inaan idin idhaahdo, guusha dhabtaa sidee loo gaadhaa haddii la yidhi, dadkoo dhammi waa gaadhi karaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi dadkoo dhan baa jannada gelaya ilaa man abaa mooyaane, ninkii isagu diida mooyaane. Dadku jannaday wada gelayaan buu nebigu yidhi, ninkii diida mooyaane. Oo yaa diiday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninkii i raacaana jannu geli buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee ninkii diidaana ay raaci waayaan isagaa diiday. Idan inaad guulaysataa kuma xidhna inaad yar tahay iyo inaad weyntay, kuma xidhna inaad lacag haysato iyo inaanad haysanin, kuma xidhna inaad madaxtay iyo inaanad ahayn, kuma xidhna inaad cilmi badantay iyo inaad cilmi yartay. Waxay ku xidhantao keliya itijaaha nololeed xagga aad u jeedisa uun, directionka aad u jeedee raacaysid. Ma waddada xagga Ilaahay qabataad maraysaa mise waddada xagga naarta qabataad maraysaa?
Waddada xagga Ilaahay qabata waad mari kartaa, adoo lacag liya, adoo faqiir iyo adoo waxaysta iyo adoo maamusleba. Ta xagga naartana intaba waa lagu mari karaa. Labadaa wadda inaynu kala dooranno ayuunbay ku xidhantahay guushu inta ay leegtahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dariiqa xaqa ayna tusiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارحمنا واغفر لنا. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا واغفر لنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.